Maamulka Puntland ayaa ka hadlay dagaal dhowaan ka dhacay gobolka Mudug, sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Sayid Cali Taako.
Carab Maxamed Guuleed oo ka mid ah ciidamada Galmudug, islamar ahaantaasna ka qayb galay dagaal duleedka bari ku dhex maray ciidamo ka tirsan Puntland iyo Galmudug, isagoona dagaalkaasi ku dhaawacmay, ayaa waxaa lagu wareejiyay hay-adda Bisha Cas si ay ugu sii wareejiso maamulka Galmudug oo uu ciidamadeeda ka tirsanaa. Nabadoon Cabdiraxmaan Xuseen Gaani, gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Qaliib iyo duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa si wada jira waxay u wareejiyeen Carab Maxamed Guuleed.
Ninkan dhaawaca oo la yidhaahdo Carab Maxamuud Guuleed oo meelashaa shaqaaqadu ka dhacday maanta ay ka keeneen nimankii wax dhex mareen rag ka mid ah ay ka keeneen, soona gaarsiiyeen isbitaalka iyo dadka soo gaarsiiyeen. Waa la daaweeyey, waanu fiican yahay hadda. Marka waxaa lagu wareejiyey hadda maamulka gobolka.
Dagaalkaas waxaa lagu qabtay ninkan dhaawac ah oo Carab Guuleed, Carab Maxamuud Guuleed, oo ay noo keeneen saraakiishii ciidankaas joogtay iyo odayaashii iyo waxgaradkiina markii dambe ay nagu soo wareejiyeen. Annaguna waa wareejinay, waxaana ku wareejinaynaa Bisha Cas ama Red Cross oo hadda nala joogta yaan ku wareejinaynaa.
Ninkan dhaawaca ah oo maanta meeshii shaqaaqadu ka dhacday kusoo dhaawacmay, magaciisana la yihahdo Carab Maxamuud Guuleed, wuu fiican yahay hadda. Xoogaa dhaawaca ku yaalla iyo jug. Haddana waxa u taagan ambulastii Bisha Cas baa u taagan oo aan saaraynaa. Intii annagu karaankeega oo ahaa ama caafimaad ama dadaal ama xifdin ahaa waas la sameeyey. Saraakiishii meesha dagaalu ka dhacay soo qaaday oo runtii xanaano fiicanna usoo sameeyey, soona caawiyey, kana hor keenay dhaawacii kale oo meesha kula dhaawacmay oo dhinacooda ahaa, asagaa kasoo hormaray, iyagoo meesha jira asaga la keenay oo lasoo hormariyey. Iyagana waa mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr iyo xasanaad idinka siiyo sida wanaagsan oo aad ninkaa dhaawaca ula dhaqanteen. Qolada caafimaadkana waa mahad celinayaa sida ay u daaweeyeen oo la tacaaleen.
Agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug Doctor Maxamed Xuseen Aadan ayaa isna waxa uu ka warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay Carab Maxamed Guuleed.
Duhrimaad ku dhowna soo gaaray dhaawaca Carab Maxamuud Guuleed oo uu dhaawac ka soo gaaray madaxa iyo jug fuud oo afka ah oo aan filayo dhicitaan miyaa keenay dhaawacaas. Marka waxaa weeye waa xabad simbirraxasho ah oo dhinaca jeegada ka gaartay, laftu way jaban tahay. Examskii hadda aan sameynay oo conventional x-rayga ahaa wuxuu noo sheegayaa fulaac inuu jiro oo xabadda isa gudaha gelin, laakiin ay ku simbirraxatay. Wuxuu usii baahan doonaa observation 48 saac oo soo socota, isagoo exams kale u baahan karo. Laakiin hadda xaaladdu annaga uu naga tegayo waa isagoo stable ah, parameterski vital signs gidi waa normal. Wuxuu sheeganayaa xanuun ah qoorta, isla markaana waxaan saaray qoorta x-ray muxuu ahaa cervical ah, isagana wax jabniina ma jiraan oo aan ahayn. Dee waad garanaysaa qofku markuu ku dhaco jugjugta noocaas oo kale ahi waxaa jiraya hurgun yar iyo caalir, laakiin wax lafta ka muuqda hadda xaalirka ma jirto. Marka Carab waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Waxaan rajaynayaa bahda kale oo caafimaadka u tegi doono ayaguna keerka annagu aan bilownay inay sii wadi doonaan. Carab oo isagoo biskooday oo nabad qaban aan mar labaad aan kulmi doono iyadoo aan dagaal ahayn insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn maamulaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Mudug Axmed Birre ayaa isna goobta ka hadlay, isagoona sheegay in ninkan dhaawacmay ay ku wareejin doonaan maamulka Galmudug.
Insha Allah haddiina lagu wareejiyey annaga Bisha Cas, waxaanu annaguna ballan qaadayna inaanu ku wareejino maamulkii uu ka tirsanaa Carab insha Allah. Wixii ma garanaysaa xiriira oo dambe oo sida dhakhtarku codsadayna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sameyno xiriirkaas, ma garanaysaa, hadba meeshu ku dambeeyo Carab xaaladiisu siday tahay inaanu dhakhaatiirta la socodsiino. Waxaanan jeclaan lahayn dhakhaatiirta labada dhinac inay mar kasta xiriir leeyihiin oo ma garanaysaa howlaha dhaawac xaggana waa iman karaa, xaggana waa iman karaa, mar kasta in ma garanaysaa la xiriiro oo xiriirkaasi joogto noqdo. Innaga guud ahaana macnaha ma garanaysaa ama ciidamadana sida dhaqanka wanaagsan oo isticmaalaan inuu dhaqan inoo noqdo. Qofka ma garanaysaa asiirka ahi shaqaaqadu mar kasta waa dhacaysa, weligeedna waa dhici jirtay, laakiin weligeed birmageydadana waa la ilaalin jiray, qofka la qabto oo asiirkaana waa la badbaadin jiray.
Marka inay sidaas u dhaqan inoo noqoto, aad baad u mahadsantihiin.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taajik, Somali Cable TV, Gaalkacyo.